Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyo Wadaag. Qodobada aad dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo warbixin ka dhageystay guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka difaaca Talyaaniga oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Tirada dadka oo u dhimanayo cudurka COVID-19 oo sii kordhaya. Dowladda Mareykanka oo ugu baaqday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay sharuud la-aan uga qayb galaan shirka xerada Afisyooni. Madasha Badbaadada Qaran oo kulan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ku yeeshay magaalada Muqdisho. Gudoomiye waaxeed ayaa oo koox hubaysan ay ku dileen deegaanka Ceelasha Biyaha. Dowladda Soomaaliya oo maanta gawaare aan xabadda karin ka dejisay gobolka Gedo. Madaxweynaha Somaliland oo qaatay tallaalka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Akhbaaraadka dibaddana, Sacuudi Carabiya oo yaboohday xabad joojin ay u sameyneyso Xuutiyiinta.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeenimo Talaadaha, Arbacana ay soo galayso, 23-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Kusoo dhawaada mar kale warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madasha Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa warbixin waxay ka dhageysteen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weeliyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbixin ka dhageystay guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka. Kusimaha guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ahna wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa ka warbixiyey qorshaha mideysan oo ay soo saareen guddiga shirkii tala soo jeedinta arrimaha farsamada doorashooyinka ee magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan ka dhacay.
Shirkii shalay soo bilaabmay si hufan oo qurux badan ayuu socday. Maantana waxaa lagaga wada hadlay arrimo aada u muhiima oo danta dalka iyo danta ummadda ah. Waxaa lagu sii ambaqaaday arrimihii doorashada. Arrinta ugu weyne maanta taale miiska waxay ahayd, waxaa warbixin laga dhageystay oo madasha wadatashiga qaran lagaga dhageystay guddidii farsamada ee arrimaha doorashooyinka ee 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ku kulmay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Guddidu waxay soo bandhigeen qodobadii heshiiska, waxaana sameeyeen hadaljeedin aada u fiican oo ay soo dhoweeyeen madaxda wadatashiga qaran. Runtii aad buu madaxweynuhu ugu mahad celiyey madaxda guddida farsamada iyo madaxweynayaasha kale iyo ra-iisul wasaaruhuba. Shirku oo ay ujeedadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo iyadidda shirkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo hirgelinta shirkii 17-kii Sebtembar, heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, si wacan buu galabta usoo gebagaboobay oo aad u fiican, jawi qurux badan. Wuu sii soconaya waana lasii ambaqaadaya. Nasiib darro, weli waxaan shirka kusoo biirin laba madaxweyne, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxa aan u rajaynaynaa oo aanu filaynaa in ay shirka kusoo biiri doonaan oo ay kala qayb geli doonaan doodaha socda. Berito shirku wuu sii soconaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka difaaca Talyaaniga ayaa maanta soo gaaray Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga Guerini Lorenzo ayaa soo gaaray caasimadda Soomaaliya oo Muqdisho ah, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu horkacayo wasiirka difaaca dalka Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo dhanka amniga ah. Kulan ayay qaateen oo kooban oo arrimo dhowr ah oo dhanka ammaanka looga hadlayay iyo xiriirka u dhexeeya labada dhinac, waa Talyaaniga iyo Soomaaliya, dhanka difaaca. Waxaana saxaafadda marka hore la hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji.
Maanta halkan ku soo dhoweynay wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga oo booqashan gaaban dalka ku yimiday. Waxaanan ku faraxsannahay inuu noogu yimaado dalka. Dowladda Talyaaniga, si aad ogtihiin, waxaa naga dhexeeyey xidhiidh gaara oo muddo aad u fog naga dhexeeyey.
Waxaananu kala hadalnay sidii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u caawin lahaayeen.
Intaa kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga Guerrini Lorenzo, wuxuuna sheegay in mar walba dowladda Talyaaniga ee diyaar u tahay in ay taageerto dowladda federaalka Soomaaliya.
Contento di essere qui.
Aadaan ugu faraxsanahay halkan inaan imaado.
Sono molto contento di aver incontrato il vice ministro.
Inaan wasiir ku-xigeenkana aan wada hadalnay, aan kontraad wada galnayna waa ku faraxsanahay.
Tutto lo staff della difesa somala.
Waxaasoo dhan waxay ahayn difaaca Soomaaliya aan ka hadalnay.
Somalia e Italia sono legate da una profonda amicizia.
Weli waxaa naga dhexeeya Soomaaliya iyo Itaaliya xiriir qoto dheer ah, saaxiibtinimo qoto dheer ah.
Con radici molto antiche.
Oo mid hore ah, weliba boqolaal sano ah.
E oggi abbiamo avuto modo di verificarlo.
Maantaana xaqiijinay arrinkaa.
C'è stata, come è stato detto, un'ottima atmosfera.
Waxay ahayd jawi wanaagsan maanta hawshayni.
Ringrazio delle parole di apprezzamento per il nostro impegno in Somalia nella missione europea che guidiamo.
Waa ku mahadsan yihiin hawsha aan qabano halkan aan ka qabano siday u ammaaneen.
Gli ambiti della nostra cooperazione sono molto ampi.
Waana ballaaran yihiin, maxaa la yidhahdaa, iskaashiga naga dhexeeya.
Nella formazione, nell'addestramento.
Hadday ahaan lahayd tababar, hadday ahaan lahayd iyo wax dhigis iyo wax qorisba.
E altri ambiti potranno essere sviluppati in futuro.
Mustaqbalkana sidaan wax ka weyn aan sameynaynaa.
Secondo anche le indicazioni e le richieste che sono pervenute dalla controparte somala.
Dhanka wasaaradda gaashaandhigga baahida ka imaatayna waa dhammaystiraynaa.
La Somalia per noi è un paese fondamentale.
Waa mid anaga ahmiyad weyn noo leh Soomaaliya.
Per la stabilità e la sicurezza di questa regione.
Xasiloonideeda iyo nabad ammaankeeda.
E quindi sono qui a confermare l'impegno italiano in questo paese.
Halkana waxaan idiin caddeynayaa inaan garab taaganahay, aan hawshaasna aan wadna.
Sempre sulla base della grande amicizia e cooperazione tra di noi.
Mid weyn oo naga dhexeysa waa saaxiibtinimo dheer oo naga dhexeysa Soomaaliya iyo Itaaliya.
Grazie.
Taasaana u sababay.
Madaxweynaha Mareykanka ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay sharuud la-aan uga qayb galaan shirka xirada Afisyooni. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee la filayo inuu si rasmi uga furmo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxaa madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga dalbaday inuu qabto shirka wadatashiga ee looga hadlayo doorashada, islamarkaana ay ka wada qayb galaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale Maraykanka ayaa madaxda Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ugu baaqay inay ka qayb galaan shirka, islamarkaana aysan ku xidhin wax shuruuda si heshiis loo gaaro khilaafka taagan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday ka qaybgalka shirka hordhaca waa doorashada oo shalay Farmaajo, Rooble iyo qaar ka mid a maamulada dalka ku yeesheen teendhada Afisyooni ee xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto ayaa horay madaxda dowlad goboleedyada dalka ku amray inaysan caasimada dalka ka tegi karin ilaa heshiis laga gaaro doorashada dalka ka dhacaysa, lana qabto shirka looga hadlaya khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka.
Madasha Badbaadada Qaranka ayaa kulan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed Alnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Kulankan ay yeesheen Madasha Badbaadada Qaran ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya oo haatan marayo iyo arrimaha doorashooyinka. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Madasha Badbaadada Qaran Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxayna diiradda ku saareen sidii dalka Soomaaliya doorasho xur iyo xalaala ay ugu dhici laheyd. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan mas-uuliyiinta Madasha Badbaadada Qaran. Sidoo kale ayay kulanka waxay uga hadleen shirka maalintii labaad uga soconayo madaxda maamul goboleedyada qaar iyo madaxda ugu sarreysa dalka xirada Afisyooni ee magaalada tan Muqdisho, waxayna eedeyn u jeediyeen Madasha Badbaadada Qaran mas-uuliyiinteeda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta gawaarida aan xabadda karin ka dejisay gobolka Gedo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow, gobolka Gedo, waxa ay ka dejisay gaadiida nooca aan xabadaha karin ee loo yaqaano bullet proof. Diyaarad ayaa gaadiidkan ka qaaday Muqdisho oo ah caasimada Soomaaliya, islamarkaana ka dejisay garoonka Dolow, iyadoo halkaasi ay kula wareegeen taliyaha hirgelinta Jubbooyinka Bakaal Kooke iyo taliyaha nabad sugidda degmada iyo guddoomiyaha Dolow Cali Faarax. Dowladda federaalka ayaa maalmo ka hor degmada Dolow ku daabusha ciidamo fara badan, kuwaas oo laga qaaday caasimada dalka lagana dejiyey xarumo loogu talagala ciidamada. Gaadiidka laga dejiya Doolow, Gobolka Gedo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaaf ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda federaalka iyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan uu wada hadallo uu u socdo. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa isku haya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana dowladda ay gobolkaasi geysa ciidamo fara badan, hub iyo gaadiid nooca dagaalka ah, waxaana aada loo hadalhayaa in heshiis uu u socdo madaxweynaha muddo xiliedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa qaatay tallaalka cudurka COVID-19. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u qaatay tallaalka looga hortegayo cudurka halista ee COVID-19 oo dhowaan la gaarsiiyey magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in tallaalka la geeyey Hargeysa intiisa badan ay qaadan doonaan mas-uuliyiinta maamulka iyo bahda caafimaadka ee safka hore ugu jira la dagaalanka cudurka COVID-19. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in tallaalku yahay mid muhiim ah, islamarkaana dadka degan deegaanada Somaliland ugu baaqday inay qaataan si looga hortago cudurkan oo kiisas fara badan laga diiwaangeliyey halkaasi. Cudurka COVID-19 ama coronavirus oo markii labaad kusoo labakacleeyey deegaanada maamulkaasi ayaa waxa uu dhowaan ku dhacay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiiro ka tirsan maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi uu ka arrimi ugu baaqday inay qaataan tallaalka coronavirus si loo xakameeyo faafitaanka cudurkaasi. Sidoo kale deegaanada maamulkaasi waxaa cudurka ugu dhintay dad aad u fara badan, iyadoo ay la jiifaan sidoo kale dad kale.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo jeedisay xabajoojin ku aadan dagaalka sukeeye ee muddada dheer ka socday wadanka Yemen, hase yeeshee markiiba waxaa soo jeedintaasi rajaxumo ka muujiyay Xuutiyiinta dagaalka kula jira dowladda Cabdirabo Mansuur. Riyaad waxa ay sheegtay in xabajoojinta iyo wadaxaajoodka ay ka mid yihiin dib u furista garoonka diyaaradaha Sanca oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta, laakiin xanibaad dhinaca hawada ah ay saareen xulufada ay hogaaminayso boqortooyada Sacuudiga, waxayna sheegeen in xayraadaasi laga qaadi doono haddii Xuutiyiinta oo ay taageeraan Iiraan ay ogolaanayaan wadahadalkaasi. Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegay in arrimaha laga wadahadli doono ay ka mid tahay dekada Hodeidah, islamarkaana dakhliga kasoo xaroodo lagu shubi doono koonto ay si wadajir ah ku maamuli doonaan labada dhinac. Heshiiska hore ee dhinacyada ayaan marnaba si buuxda u fulin tan iyo shirkii Stockholm ee sanadkii 2018-kii, waxaana haddii ay isku afgartaan arrimaha farsamada ee hordhaca ah soo raaci doono wadahadalada rasmiga ah ee dhinaca siyaasadda. Wixii xilligaa ka dambeeyay Xuutiyiinta ayay u taalaa in ay danahooda hormariyaan ama kuwa Iiraan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amin Faysal bin Farxaan Al Sacuudi oo u waramayay warbaahinta. Dowladda madaxweyne Haadi ayaa soo dhaweysay oo ku dhawaaqistaasi, laakiin Xuutiyiinta oo xukumo ku dhowaad 70% dhulka Yemen ayaan aaminsaneen in rajo ay kasoo bixi karto. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa nageenta.